Udgaya udug, caraf, miski iyo wax waliba udga ayaa ka soo udgaya. Ma aha wax tasanuc banu aadam sameeye, ma aha, Ilaahay xaggiisauba ka udgayaaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina ah uu dhex marayo, carruurta reer Madiine markuu madaxoodii sidaa u taabto, cunugaa madaxiisu Nebi Moxamed taabtay, carafta isbuuci ka badan ayaa laga carfisan jiray cunugaas madaxiisa. Nebi Moxamed baa madaxiisa soo taabtay oo carfisada carruurta saas bay u carfisanayeen. Kiin saas gacantiisa u saaran udug baa sii raacaya. Haddana waa diibka uu la dhashay. Ogow, tiqsiga iyo waxyaalahan dadka banu aadamka fuulfuula ee wasaqda ah Nebi Maxamed ma fuuli jirin korkiisa. Maxaa yeele, muxuuba ka doonaaba? Maxaa ka jira xagga? Jawhar qaali ahoo Ilaahay haybad u labisay oo jamaal badan oo nadiif ahoo udug ahoo cadir ahoo fiican oo carfayso, taxsi muxuu ka doonaa meesha? Jid maa ka jira? Kama jiro. Nuurka nebigana calayhi salaatu wasalaam, qoraxda markii ay soo baxdo har nebigu ma yeelan jirin. Maxaa yeelay, isagana siraajan muniiran weeye, wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran Nebi Maxamed weeye. Qoraxdana siraajan wahaajan weeyaan. Labadaas siraaj hadday kulanto, siraajan muniiran ayaa awood badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaaciyan baa tahay biidnihi, Ilaahay idinkiisaa dadka ugu wacaysaa. Wa siraajan, dayax iftiin ayaa tahay, rasuulkii Allow, oo ifaya ayaa tahay. Kolkaas ayaa farqiga u dhaxeeya waxay tahay siraajan wahaajan qoraxda weeyaan, in dhammoo loo dhowaado waa lagu sii gubanayaa. Halkaan annagoo joogna mina sii gubaysaa. Hadduu qofka kor usii kaco, usii kaco, wuuba sii gubanayaa. Dayaaradaha miyaadan arkin? Mukiifiye iyo qabow ayaa ku dhex shidan. Marka dhulka ay joogto lama daarayo, markay hawada gashaa la daaraya, sababtoo ah qoraxdii ayaa lagu sii siqayaa, kuleelkeedii ayaaba dadku ay u dhammaanayaan. Sidaa darteedii ayaa dayaaradihii loo qaboojinayaa. Siraajan muniiran weeye, ima siraajan wahaajan weeye waa qoraxdii. Ama siraajan muniiran oo Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, qof waliba u dhowaado raxmaddii Ilaahay buu u dhowaaday. Qof waliba u dhowaado xabiibkii Ilaahay buu u dhowaaday. Qof waliba u dhowaado ridihii Ilaahay buu u dhowaaday. U dhowaanshihiisa sidaa weeyaan. Siraajan wahaajan way dhacdaa, wayna soo baxdaa. Qoraxda waa kaatan hadda way naga maqan tahay, way dhacdaa, wayna soo baxdaa. Amaa siraajan muniiran wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran oo Nebi Moxamed yahay, qoraxdiisu ma dhacdo, saasay u taagan tahay ilaa an yarisa Allaahu alarda waman calayha. Sidaas ayay qoraxdiisi u taagnaanaysaa, ifkiisii u taagnaanayaa, jamaalkiisii u taagnaanayaa, jalaalkiisii u taagnaanayaa, iftiinkiisii daa'im u noqonayaa. Siraadka markii la marayana Nebi Maxamed iftiinkiisii la iftiinsanayaa. Qiyaamaha markii la joogana iftiinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaa iftiinsanaya kuwa salligiisi badinayay, kuwa Nebi Maxamed si gaara u jeclaa ayaa Nebi Maxamed iftiinkiisa iftiinsan doona. Ma rabtaa maalinta qiyaama mugdigiisa inaadan gelin? Fa akthir bisalaati cala nabiyi sal Allah alayhi wasalam, nabiga salligiisii badi. Ma rabtaa maalinta qiyaama in nabiga calayhi salaatu wasalaam sacbadiisa uu kugu waraabiyo Kowtharka? Nacam, salliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay ow, dadka kee kugu dhowaansho badan maalinta qiyaamo? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay isagoo arrintaa ka jawaabaya: akharukum calaya salaatan, kiinii igu salliga badnaa adduunya markuu joogay kaas weeye buu yidhi, kan ii dhow maalinta qiyaamo. Qof waliba qofka u dhow ayaa ka salli ayaa qof, maxaan idhahdaa, qof waliba nebiga ka salli badan ayaa Nebi Maxamed u dhowaansho badan. Haddaan doonayna inaan Nebi Maxamed lanooga dhowaanin, u dhowaanshihiisa lanooga hormaro, aan salligiisii badino. Liibaan oo dhan halkaasay ku jirtaa. Ma rabnaa in deenteenni Ilaahay gudo? Waa inaan salliga nebiga badinaa. Ma rabnaa cadowgeena inaan ka guulaysano? Salliga nebiga, ileen salliga nebiga ayaa waxa khusuusiyaadkiisii ka mid ah oo uu leeyahayba oo aan sifo munaafiqa, salaad inuu dukado iska yeelyeela uu yeeli karaa, soon iska yeelyeela uu yeeli karaa, laakiin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iska yeelyeel ma samayn karo. Nifaaqa u diidayaba inuu nabiga salligiisi badiyo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallim, allahuma salli calaa sayid, uu ku jadboodo munaafiqa kama suurtowdo. Maxaa yeelay magacaasaaba isaga cadow ku ah oo diidan yahay, soo maahan? Se uga celcelin karaa marka munaafiq Nebi Maxamed amuu jecel yahay? Hadda hadduu jecleen kumaba celcelin karo.
Laakiin kuwa Nebi Maxamed jecel way ku celcelinayaan wasalli calayhi adcaafi khayr lwardi aalaafi. Sheekh Weysulqaadiriya wuxuu leeyahay wasalli calayhi, nebiga ku salli, adcaafin laablaab ugu salli oo laba jibbaaroo salligaaga badi. Wa khayru lwardi, wardina waxaa ugu khayr badan aalaafin, kumaan kumaan kun ayaa ugu fadli badan wardi marka la dhaho. Haniimada hadda noo taal oo diyaar ahba waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidi Sheekh Xaaji Weys Ibnu Maxamed Alqaadiriya markuu ka hadlayay aakhiru zamaan oo hadda aan joogno ayaa wuxuu yidhi laba la laazima, qur'aanka laazima iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaas laazima uu yidhi. Faina zamankan hadda salaatu daaha, faina hada zamaan salaatu daaha ka fardi duhri oo fardi alcashiyi uu yidhi. Zamankan hadda aan joogno salaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isku laazimiya sida faralka salaada duhurka iyo cishaha laazim uu Ilaahay idinkaga dhigay oo kale, idinkana laazim isaga dhiga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wardigiinnana ha ahaado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam eena badiya. Ilaahay wuxuu abuuray malaa'ig, malaa'igtaas oo xambaarayaan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, annaga ummaddiisa anaga xambaarayaan oo Nebi Maxamed u geynayaan. Yaa Rasuulallaahi, hebel oo ummadaada ka mid ah wuu kugu soo salliyey. Nebiga ayaana baranaya. Markaa nebiga salligiisa aan badino, nebiga ayaana baranaya, nasabkeenna, magaceenna, meeshaan joogna ayuu baranaya. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebiguuna garanayaa. Kan xunna nebiga axwaashiisi wuu og yahay oo annaga naga mida, kan wanaagsanna axwaashiisi wuu og yahay. Idan salliga nebiga calaamo khusuusiyaadka ay leedahay waxaa ka mid ah qofkii Nebi Maxamed hal jeer ku salliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Faa'iidadaas arka bal. Idan طوبى لمن حجا وزاره قبة الخضراء وفيها أحمد ومحمد، فشباكة فيها الحبيب مكللة بالدر والياقوت قبر محمد، مسك وكافور وعنبر فائحة روض الحبيب الهاشمي محمد. وحن كسو كعتني إليها مرادي إذ هي خير مهرب. فمن أمها قفك مدينة أقصده نال المنى، qasadkiisa wuu gaarayaa. Qum, istaag, fajaribi, oo aad laftirkaaga jarib. Waa wax loo hore loo arkayba. Ilaan Madiine haddii la aadayo, ruuxa loo aadayo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii xaajadiisii Nebi Maxamed ugu tagana xaajadiisii maqdiyo weeye. Shaki qofkii ku jiro oo buka, isaga buka, isaga weeyaan. Cilladda waa annaga markii xaajadeenni aan waayno, laakiin ma aha in Nebi Maxamed xaajo looga taga la weynaya, ma aha. Maalinta qiyaamo shafaacadiisaa loo baxsanaya. Waqul lii fuhta bisaxiixi almujarabi, waxaad igu tidhaahdaa walleh niyahu warkaagii waa sax, warkaaga sax weeye, waan jarribay oo sidaad u sheegtayaana u helayba, waaba dhabba. Waqul, waxaad igu dhahdaa fuhta, waxaad ku saramartay bisaxiixi almujarab, saxiix waaye, jarabkaaga waa sax. Hayaa caashiqa ayaa saa'iqa nuuqi alxasaani liyathrib hashaan, halaha qurux badan, halaha quruxda badan qofkaan yacni kaxaynayow oo Madiine u sii socdow, fabillaahi qabil lii haraa khayri markaa xaggaa tagto mawdaca ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu daahirnimo badan, ugu kamaal badan, adigoo aniga iga wakiila ii dhungo buu yidhi, ii shumiyo ii dhungo. Sayidi Sheekh Xaaji Weys bin Maxamed Alqaadiriya wuxuu ka hadlay markii uu xajka dhammaystay Madiina uu u dhaqaaqay, ragbigii ayaa dhaqaaqay, shawqigiina uu naga hormarayo, hilowgii uu naga hormarayo. Waxaan gaarna uu yidhi owrtii noo rarneed xataa inaan annagii ka dheerayno. Xaramkii markaan tagnay, dariixii iyo maqaamkii nebiga aan tagnay, waan hoobannay buu yidhi. Intaana nebiga gudaha u gelinba dirsaankii hore ayaama ku wada daadanay buu yidhi. Reer Madiinana way garanayaan oo caaqiliin bay yihiin oo dadkan caashiqiinta oo daadanaya waxay u daadanayaan xubbi inuu yahay bay garanayaan, cishqi inuu yahay bay garanayaan. Halkaas ayaan tagnay buu yidhi Nabiga Sayidi Sheekh Xaaji Weys bin Maxamed Alqaadiriya. Idan macshara saada, culimo waaweyn oo ajilla ahna way joogaan, ayagaa noo sii yani insha Allahu ka dhegaysan doonaa min jawaahirihim, jawaahirtooda oo Nebi Maxamed ku saabsan insha Allahu ayagana way nagu daadin doonaan. Kuwa faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni u nuglaado ka sheekaynta siiradiisa Allah naga dhigo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, subanow nabigiyo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, subanow nabigiyo, assalaamu calaykum. Subanow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, Axmedow nabigii aan ummadiisa ahaynow, kii ayaaska Qur'aanka eebbahay ku ammaanow, kii ambiyadu dhammaanteed u dembeeyey ahaayow, arwaxdaad aragteen ahlu khayrka aheedow, udgonow nabigiyo, assalaamu calaykum. Subanow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, Axmedow nabigii aan ummadiisa ahaynow, kii aayaadka Qur'aanka ah eebbahay ku ammaanow, kii ambiyadu dhammaanteed u dembeeyey ahaayow, arwaxdaad aragteen ahlu khayrka aheedow, udgonow nabigiyo, wasalaam calaykum. Subanow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, kii bartuu dhexmarana eebbahay badinaayow, kii bidhanta araggiisa lagu baahi baxaayow, kii bureeqa la saare boqorkii alla booqdow, adigaa barakaalow balaayo dhan xijaabe, barqalow nabigiyo, wasalaam calaykum. Subanow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, kii salaada noo tilmaamee tukadayna yidhaahdow, kii Ilaahay ku salaamay sadarkiisa Qur'aanow, kii sunnahiisa nin haysta sacaadooyin helaayow, adigaa u sarreeya sanku neefle dhammaantii, subanow nabigiyo, wasalaam calaykum. Kii jaliilka Ilaahay khalqigii u jeclaayow, kii jawaabta wanaagsan Jibriiloogu dhiibow, kii jinni iyo insiyo idil jaahilnimada ka saarow, adigaan jamanayna jahagii araggiise, jannaalow nabigiyo, wasalaam calaykum. Kii xuruufta Qur'aanka Rabbigay ku xasuustow, kii xadiidka wanaagsan xaqa nooga caddeeyow, kii xalaasha iyo xaaraanta noo kala xadeeyow, xariirkaagii aan raacnan xag Ilaah ka rajayne, xabiibow nabigiyo, wasalaam calaykum. Subanow Suubanow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, Udugoonow nabigiyo,
Kii khaaliqa Ilaahay khalqigii u jeclaayow,
kii khulufadii raacday khayrka ay la kulmeenow, kii kufaartii khilaaftay khasaare ay ku jiraanow, adigaa khaaliqaagii khayr dhammaantii ku siiye,
Khatimaal ambiyaalow,
Assalaam calaykum.
Suubanow nabigiyo,
Sayid Nuurow nabigiyo,
Kii dacwadiisa awgeed dayax u soo daadagayow, kii laba laabi dilaashee garbaha u dul fadhiistow,
kii diini islaamka quweeye dulligii kala guurshow, adigaa darajaalow Rabbigay deeq ku siiye,
Dawaalow nabigiyo,
Assalaam calaykum.
Suubanow
nabigiyo, Udugoonow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo,
Kii runsheegnimadiisa Rabbigay ku jeclaadow, kii raxmaddiisa wanaagsan raasima lagu siiyow,
kii rususha u dambeeye raacnayna rumaynow, rafiiqaagii aan noqonaan Rabbigay ka rajayne,
Rasuulow nabigiyo,
Assalaam calaykum.
Suubanow nabigiyo,
Udugoonow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, kii runsheegnimadiisa Rabbigay ku jeclaadow,
kii raxmaddiisa wanaagsan raasima lagu siiyow,
kii rususha u dambeeye raacnayna rumaynow, rafiiqaagii aan noqonaan Rabbigay ka rajayne,
Rasuulow nabigiyo,
Assalaam calaykum.
Suubanow
nabigiyo, Axmed Nuurow nabigiyo, Udugoonow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, kii fariidnimadiisa lagu faanshay Furqaanow,
kii fariidka ahaayee weji falxun lahaynow,
kii farxaan kii faqiirka jeclaaye la fariisan jirayow, adigaa fahmo weyn iyo fiiro Eebba ku siiye,
Fiicanow nabigiyo,
Assalaam calaykum. Suubanow nabigiyo, Udugoonow nabigiyo, Axmed Nuurow nabigiyo, Sayid Nuurow nabigiyo, kii fariidnimadiisa lagu faanshay Furqaanow,
kii farxaanka ahaayee weji foolxun lahaynow,
kii faqiirka jeclaaye la fariisan jirayow, adigaa fahmo weyn iyo fiiro Eebba ku siiye,
Fiicanow nabigiyo.
Wasalaam calaykum. Subanow nabigiyo. Udugoonow nabigiyo. Axmed Nuurow nabigiyo. Sayid Nuurow nabigiyo. Kii saatirkii abuuray ku salliyee salaamow.
Kii salligiisa sarrayntiisa Suuratul Axzaab lagu sheegow.
Kii ninkaan ku sallinoon salaamin salaadiisa ansaxaynow. Adigaa samaan iyo sarrayn Sayid eebba ku siiye.
Subanow nabigiyo.
Wasalaam calaykum. Subanow nabigiyo. Sayid Nuurow nabigiyo. Udugoonow nabigiyo. Axmed Nuurow nabigiyo. Kii saatirkii abuuray ku salliyee salaamow.
Kii salligiisa
sarrayntiisa Suuratul Axzaab lagu sheegow. Kii ninkaan ku sallinoon salaamin salaadiisa ansaxaynow. Adigaa samaan iyo sarrayn subxaan eebbe ku siiye.
Subanow nabigiyo.
Wasalaam calaykum. Subanow nabigiyo. Udugoonow nabigiyo. Axmed Nuurow nabigiyo. Sayid Nuurow nabigiyo. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik caleyh.
منبع العلوم مذهب الهموم سيدي يا نور القلوب. كاشف الكروب ساتر العيوب سيدي يا نور القلوب. مرشد العصاة مسند الهداة سيدي يا نور القلوب. كامل الصفات أفضل الصلاة سيدي يا نور القلوب. جاد بالأياد سيد العباد سيدي يا نور القلوب. إنني آثم ليس لي حميم سيدي يا نور القلوب. ربي بالبشارة جد لي والزيارة سيدي يا نور القلوب. عليه صلاة ثم تسليمات سيدي يا نور القلوب. عليه سلام إنه همام سيدي يا نور القلوب.
اسمه سيدي يا نور القلوب. يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
يا نور القلوب، يا نور القلوب، سيدي يا نور القلوب.
سيدي يا نور القلوب.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.